Gabadhii nin kastoo ku shukaansana hadduu ku taataabto maanta o dhan, ninkiina gabar kasta uu shukaansana hadduu taataabto, weligiis ma guursanayo. War xitaa hadduu guursado, dhaqan unta arrinta noocaas ka dhigto, hadduu guursado xataa gabadha kuma degaayo. Gabadhan haddii guursata ninka bisi kuma degayso, ma joogsanaysaba hadduuna Ilaahay tooba waafajinin. Ilaahay dhammaantayba toobada Allahna wada waafajiyo. Sababaha ay u kala tegayaan oo guurka ka hortaagan waa maxay? Sidoo kale haddii marwatahoo la qabana hanqaltaagan iyo gurigeedii ma isfahmeyni, waa kana iyo wax un baa ku tataagan. Adduun ma dhammaystirnee, maxaa sababaya madax banaanidan iyo weligaaba inaad guursanba iska soo taaganta, naweyta usalli farada salaati weli aadba dhihinba? Maxaa sababay? Maxaa xal ah? Maxay tahay aayadda guurka nagu dejinayso oo guur deg deg aan ku helayno? Waaya, muuqaalka ilaa dhammaadka la soconno. Waaya, tan koobaad maxay tahay? Guriga dhisan way dudumisaa. Qof kasta oo cilaaqa samaysta as tirahdane waa kuu dhammaatay oo qof cilaaqa la samayn karta ma jirto. Waxaa la yiri, waxaa la yiri, habelaa la yiri, adi arag. Xataa haddaa aragto cid malaa'ig ma jirto, sida qodobka hore u sheegay, fursad qofka sii. Adigana bili aadan beri ka maalin qaldami karo oo gabadhii raali noqo dhihi karo. Guriga marka wuxuu ku dhismaa raaligelin, fursad isa siin, inaan laydin dhexin. Haddaa marwatoo lagu qabo ama xaas aad leedahay wiilow, iyo haddii cilaaqa iyo shukaansi idinka dhexayso, labadaasba waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan in wax la kala ilaaliya eed waalidiintii, waalidiin waxaas garanaynaa jiro, wax far badan oo isku dhex qasaya guryo saas badanne. Dad badan way la guursanayaan, guurka waa ka hor istaaga waalidiin daraadood. Guryo badan waa la burburaan oo gartooda habeeni maalin lagu jiraa liajli waalidiintaas oo labadaas lamaana ka dhex shaqeynaya oo cuqdadii qalbigooda madow isku saaraya way jiraan. Iga qor aniga. Sidoo kale maxaa xal ah? Waxaa xal ah xikmad. Dadka noocaas oo kale marka qaar guurku waa ka hor istaagaa. Xataa haddaa guursatid, xataa waxa kaa hortaagan guurkaaga xataa kuu dhimin la waa jinul caashiq wey. Jinkaas iska ka haysto, kuu galmoonayo, nin oo dhan urasa kuu saaranayo. Xataa haddaa guursata ninkaada madaxa kuu gelinaya. Niman fara badan aan wada naqaanaa jira, ayagana Ilaaha ka dulqaaday oo ma garanaysaa gabar jinul caashiq ah intaa ma garanaysa ibkeeda kula jirta meel kasta hadduu joogo, meel kasta hadduu joogo ibkiisa ugula jirta, naagtiisina waa ku ba'da meeshaan habeen kasta uu iska jiifay, wuxuu ka taraa ma laha. Marka jinul caashiqne iyo waxaa laga yaabaa mararka qaar inay sanado wada socdeen, sanado wada socdeen iska daayay, wayba isqabaama, sanado wada noolaayeen iska dheh, mase shukaansi bilooyin ay isugu socdeen, waxay ku kala boodayaan bese sambuuskan. Aniga waa kuu sheegay, sambuus kalluun leh, malaay u taqaanaa malaynaya, ama sambuus jikin leh ama qudaar leh inay cunin waa ogtahay. Aniga sambuus qudaar laa cunaa, maxaa jikinkan ii keentay? Hoosu marka wuxuu ka dhahaa ninkii ama gabadhii ay kale ma isfahmaynaba ninkan, wallahi billaah gabadha maba isfahmayn, sambuus kalluun ay keenaysa, waxaa xumaata may ka tahay, saan hadda ku guursan, saan hadda guur ku dhaqanay. Asta ilaahay caafiyo, waxaan macno ku jirin dee. Asalaamu calaykum axbaabii. Kaale bay. Abaay, horta dee horta qalbiga dejiso. Adduunkan fiiri, kaale abaay, wax yar qalbiga dejiso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inba ma garanaysa aad ku waalataba oo qac tiraahdo, waalataa dhici karto. Marka abaay, waxba qalbiga iska dejiso. Waa un la kala horeeya adduunku, wallah waa la wada tegaya, qof kasta wuu dhimanayaa, waa la kala horeeyaa. Abaay, qalbiga iska dejiso. Waa ujeedaa xaaladaada, qalbiga dejiso. Wax yar soo fariiso, adkaartan kugu akrinaya. Wax yar soo dejiso, soo fariiso, wax yar adkaartan kugu akrinaya. Allah ku barakeeyo. Qalbiga iska dejiso insha Allahu. Waa un kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey. Ilmahaas adaa dhal miya? Ilmaha adaa dhal miya? Bay qalbiga dejiso, adduunka waa la kala horeeya. Haa, sax. Waa un la tegi, waa la geeriyooni, qof adduunkan ku waaraa ma laha. Marka insha Allahu biyo soo qabo, iska dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheer. Waa walaasha ay gabadha ahayd miya? Hooyadaa dhashay. Horey u xanuunsaneed miya?
Maya, maya, mootal fajaa ku dhacay.
Adiga xaggee ka timaaday?
Canada.
Canada ka timaaday. Oo belimay qabin gabadha? Hadda dhankaasi waxa u socotay miya?
Soomaaliya.
Soomaaliya u socotay?
Haa.
Sax sax. Bay niyadda dejiso. Waxaan qof kastoo adduunka wuxuu jecel yahay kuma helaayo, waa un la kala horeeyaa un mooyaane. Waxa weeyaan waa dariiqna wada sugaya wey, qof walba saas u geeriyoonaya. Bay qalbiga dejiso. Marka hadday meesha ugu martay aad oonaysay, yaa dareemay yacni waxa ku saaran. Marka dad qaar waxaaba jira dad ay jeclaayeen markay geeriyoodaan qalbigooda isbedelo, qac dhahoba ooba khalaas marka qaar noqdoba moraalka se u moraal jabaan. Marka bay bedel khayr Allah ka dhigo, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabi. Waa loo wada socdaa, qalbiga deji insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. هو بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. هو qalbiga iska dejiso, Qur-aanka Ilahay qalbiga ku dejiso. Mobeelka dhulkaaga dhacay.
Walaalo, hooyada yaa maxay ahayd aad dugsanaysa?
Yaa?
Hooyada.
Hooyadaa wehel u ahayd miya?
Hooyada dad kale waa leedahay, laakiin ayadaa la degnaan jirta weligeed.
Adi hadda safarkiina hadda Nairobi aad joogtaan, xaggaa usii socoteen miya? Ah, sax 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 sax. Ilaahay wuxuu qadaray. Meeqa sana kala maqneedeen?
2 bilood aan hadda sabab la'aan hoteelkan ku deganahay, sabab aan deganahayna aa ogey.
2 bilood oo hotelkan degan?
10 Habeen dhalan oo dhan oo dhiman.
Sababa u degantaada garanayn?
Waa iska degay wey, ilaa iyadana kala qarinaya.
Ilaahay wuxuu qadaraya inayna is arag. Marka iska adduunya xaalkeedee bay macnaa bedel khayr insha Allah. Naf male adduunyada, wax kastoo jecesha kuma helaysid. Marka bedel khayr Allah insha Allah hadduu Ilaah yaraa insha Allah. Bay macaani biyo yara cab oo xoogaa yara seexo hayade.
Insha Allah.
Seexo insha Allah. Gabadhaada yar biyo yaroo tahliil usoo dhiiba aan kuu tufo intaan joogo, muuqaala iska duubanaye. Insha Allah. Hayaa bay, Allah ku barakeeyo insha Allah. Oohinta badanna ma fiicne, iska jooji, u ducee un eheladii qaraabadan u tacsiye. Gabadha walaasheen aan u wada duceyna insha Allah. Haddaay intaan muuqaalka bilaabin meesha ugu marta iyadoo ooynayso ee tiri gabar walaashayaa geeriyootay. Marka adduunkan wax kasto aad jecesha laguma wada helay. Hadda kelimaadkeeda gabadha waxaa ka mid ahay ee tiri hoteelkan waa meel hotel ah, waxay tiri macna u degana ma aqaan, 2 bilood aan degnaa show. Gabadha walaasheed Canada iyo gabadha ka timaaday Soomaaliya u socotay, yaana la hakinay, waana la kala hakinayay inay gabadha is arag. Bal maqaadiirta Ilaah meesha ka socoto. Marka ehelada iyo qaraabada la hadalkooda iyo u tegistooda iyo markasta aan badino insha Allah. Marka aan u duceyna gabadha walaashayna, Ilaahay qalbigu nagu dejiyo. Axbaabay, aadan u dareemaya xaaladeeda. Marka Ilaahay qalbiga u dejiyo iyo dhammaan muslimiinta oo dhanba. Ya intay gashay halkanay gashay. Axbaabii, muuqaalkeena guda galina, Allah idin barakeeyo. Intaa yaraana soo kala dhex gashay waa u duceyna gabadha walaashan insha Allahu. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida muuqaal horo idinla soo wadaagay shalay aakhirkiisa ama gadaashkiisa aan ku sheegay, limaada laa tatazawaj xata alaan, ilaa hadda maxaad la guursan la'dahay? Yacni markaas saa hadda iraahdo, waxaa laga yaabaa qof badan ama dad badan inay isleeyihiin waxaa wey nin haddaa tahane xaas ama xaasasaa leedahay, gabar haddaa tahane nin waa leedahay, oo ma garanaysaa adi lagulama hadlayo qofkan uu isleeyahay. Laa, qof kasto baa lala hadlayaa. Maxaad u guursan la'dahay? Limaada? Qof kastoo qaangaari labii dhadigba, ama xaas ahaw ama xaas ahaanin. Laanna maxaa saas u leeyahay? Kuwa nacam muuqaalka xooggiisa uu yahay kuwa aanan weli guursan oo maxaad u guursan la'dahay oo uu ku saabsan yahay, waa sax. Sidoo kale gabadhii lasoo furay ama ninkii, ma garanaysaa, dumar badan dad waxaaba jira marka qaar aanba istaagayninba. Gabar ma aragtay intaasoo nin ay kala tegayaan, waa isfahmi la'aan wadare walaalayaal waa mahmaha qaldan ee Soomaalida iska adeegsanaa. Xataa Silic ku nool sagaal nin guursataa karoon. Silic ku nool sagaal qof oo ma garanaysa ama 10 qof aad kala tagtaan, see u wada noqon karaan kulli inaad silic ugu wada nooleed? Ama nimankaaba u badanba, dumarba wax la sheega ma ahee, tan guurso, tan fur, tan guurso, tan fur. Ama dad badan aa kala tagtagtaa ha noqoto, ama weli haddaa guursan ha noqoto, iyo kuwa xataa still weli marwooyinka la qaba, gabdhaha ama nimanka xaasaska leh oo hanqaltaaga weli ku jiro, waxaan wax kasii wanaagsan ama jiraan weli un ku hayo, ma isfahmeen, wallaahi noloshan ma ku jiri kari, weli laga yaaba qaarkood inay ku hayaanba. Muuqaalkan kulli wuu ku wada socdaa, kulli wuu ku wada socdaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa sababaha arrinkaa keeno, maxaa keeno. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa maxaa xal ah. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa aayad Qur-aanka ka mid ah oo qofka hadduu akhristo Ilaahay subxaana watacaala gurigaada kugu raajinayo guur sariic oo deg deg ah oo adi jeceshahay oo qof wanaagsan ahni Ilaahay subxaana watacaala uu kugu siinayo. Gurigeena maanta, guryaheena wada dawooyin wey, dawooyinaa wada dhooban. Wallahi kalaamka Ilaahay haddaa aamino oo aan rumeyno oo aan ku kalsoonaano, yani fiiri kalaamka Ilaahay, fiiri waxaa ku qoran sidii guur ma garanaysa deg deg uu nebigan u helay, saxaabada Qur-aankii la hadlaya. Loolama jeeda marka inuu Qur-aanka ama Ilaahay ku waday saxaabadii iyo wax la iska sheeka barale midna ma aha. Waa wax lagaaga sheekeynaya lagu leeyahay. Marka day Ilaahay uu nebigan badbaadiy ama qoomam la badbaadiy, Ilahi muxuu leeyahay? Thuma nunaji rusulana. Markaas Ilah muxuu leeyahay? Kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin uu Ilaah raacinaya. Saasaa qof kastoo muumin u badbaadina. Ina Allaha amara almu'miniin buu nabigu yidhi. Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta wuxuu faray bimaa amara bihi lmursaliin, wixii mursaliintii la faray, dadkii mursaliinta wixii la faray iyo ambiyadii iyo dadkii horeba, kulli wax kasta oo Ilahay Qur-aanka noogu sheegaya. Bimacnaa saas Ilahay idinka u barya, Ilaahay saa u tala saarta, Ilaahay sida qofkaas uu ugu duceystay looga aqbalo, Ilaahay wixii usii adinkan ugu duceysta waa laydinka aqbalay adinkani. Soo ma jeed? Marka aayad Qur'aana aakhirka sidoo kale kula wadaagayaa guur degdeg iyo wiil wanaagsan ama gabar wanaagsan Ilaah uu ku siinayo biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Muuqaalka marka billah calaykum aan sii share garayno oo like aan sii saarno, oo haddaan isku waji cusub nahay saa khayraadkana markasta oo la socotid channelka subscribe saar. Hadda fiir, waa isoo fiirin bisma, weli maa share garay, like maa saaran. Ayaa like sii saar, ku dhufo qurunka way booda baqbaq baq, waxaan lugtay taagtay, waxaan macno ku jirin. Like intaasoo milyan, intaasoo milyana like lagu wada taabanaya. Wixii ummadda u fiicneed aakhiradooda iyo adduunyadooda iyo maslaxadoodina kulli waxaasoo dhanne ma garanaysaa. Qofkii weli gabadhi way ooynaysaa, wallaahi bilaah aad bay u ooynaysaa. Ilaahu qalbigu deji, Ilaah qalbigu deji, Ilaahu qalbigu deji, Ilaah qalbigu deji. Wixii ummadda marka u fiicnaani gacmihii bal saas u jaraynayaan, qurunkiina dhag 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 waa la faafini, waliba faano hadda noqdayba. Marka gacanta bismillah, acuudu billah, pfu intaa tiraada like bash ka sii, bal bash ka sii, Allah ku barakeeye. Waayahay axbaabi, marka asbaabta marka maxay tahay uu qofkii u guursan la'yahay, ama qofkii ma garanaysaa dad hadday soo kala tageen ama furniin u jeediyo haddii lasoo furay ama gabadhii ama ninkii dumar ay soo kala tegayaan, sababaha ay u kala tegayaan oo guurka ka hortaagan waa maxay? Sidoo kale haddii marwatahoo la qabana hanqaltaagan iyo gurigeedii ma isfahmeyni, waa kana iyo wax un baa ku tataagan, adduun ma dhammaystirne, maxaa sababaya madax banaanidan iyo weligaaba inaad guursanba iska soo taaganta, naweytu usalli farada salaati weli aadba dhihinba, maxaa sababay? Maxaa xal ah? Maxay tahay aayadda guurka nagu dejinayso oo guur deg deg aan ku helayno? Waaya muuqaalka ilaa dhamaadka la soconno. Waaya tan koobaad maxay tahay? Horta intaana guda gelin wax muhiim ah horta inaan isku sheegnaa fiican. Guurka horta aan ogaano gabadhan inay marwo tahay ama ninkan uu ma garanaysaay gabar marwo uu qabo, guri uu kasoo toosayo, ma garanaysaa, xaasla yahay, waa dariiq Ilaahay uu jideeyey oo lama huraan. Hadda tusaale indhahaas hadda waxbaa lagu arkaa. Indhaha haddaa iraada ka warar wax maku arkaa wahaana afka in lagu hadlo ama wax lagu cunaa lagu talagalay. Haddaad tirahda ka war maanta dhan afkan waa isku hayna, mana ku hadla, waxna ma ku cunay. Dhegta in wax lagu dhegeysta lagu talagalay. Shay kasta oo jirkeena ka mid ama Ilaahay khalqay macnu Ilaah ugu talagalay, macnihiisa hadduu waayo ama lugahaas hadda saama u fadhiyaa ya Macnaha qayb ka mid waa fadhiga Ilaahay ugu talagalay, laakiin inaa soo socdana waa muhiim. Sheekh Mustafa hadda kor, khayr Allaasi, waa sheekha ugu badan ee dhegeysta wey. Waxaan kaloo dhan iga daa, waa sheekh ugu badan ee dhegeystay culummada asaga lamidna, Allah noo wada barakeeye. Hadda ka hore wuxuu yidhi gacanta baa waxaa iga gaaray jabta muu yiri, murgacatay muu yiri. Ayuu wuxuu yiri gacantii saasaa lii duuduubuu yiri, xariga lii suro saasaa leeyahay. Wuxuu yiri gacantii jabniinkeedii amuu yiri mise murgacasho waxbuu ka sheekay oo xariga saa loo suray waxaa ka darnaatuu yiri jabjabniin iyo waxaasii murgacasho wixii waxaa ka darnaadayba gacanta ilaa markasta saas ayd mugta kala bixinteedaaba kaleed, lianna xubin kasta Ilaahay macno ugu talagalay inuu dhaqdhaqaaqo, uu wax qabto, macno ugu talagalay Ilaah jirta mugta. Macnihii loogu talagalay markuu weydaarsado maxaa ka imaanaya ma garanay? Ya waxa ka imaanaya ma taqaanaa? Waxa ka imaanaya waxyaaba fara badanaa kasoo maaxaya. Marka inaad un qof un baas noqoto iyo bele baas noqoto, Ilaahay dariiqu shay wax ugu talagala markuu la weydaarsado wax daranaa soo baxay. Guurka marka waa noolal, waa xayaa. Nabiga noo sheegayo addunyaa mataac wa khayr mataaciha imra'a saalixa. Adduunkii dhammaayuu nebigu wuxuu ku miithaaliyey in uu raaxa yahay. Adduunka yuu raaxa u yahay waa gabadha nin wanaagsan Ilaahay siiye mase nin gabar wanaagsan Ilaahay siiye. Qof marwe ama xaas ah yuu adduunkii yuu raaxa u yahay, noloshii kuu macaananaysaa lagu leeyahay. Maxaa ka soo horjeeda marka? Haddaad waxba faraha ku haynin adduunka cidhiiriyaa ku jirtaa, cidhiiriyaa ku jirtaa adaan ku leeyahay haddaad waxba fara ku haynin. Marka waa ina asbaabtan guurxumada noo keenayso aan maanta idinla wadaaga, Allah idin barakeeye, inaan ka tanaasulno oo xalka idiin sheega aan qaadano oo ducadan aayadda Qur-aanka ku duceysano yaa loo baahan yahay. Adduunka raaxa fiiri, guurka fiiri, waa farxad wey. Ilahay leeyahay litaskunuu ilayha. Subxaan Allah, fiiri, litaskunuu ilayha, waa ku xasilaysaa. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Adaa berri waxaa noqona awoow, adaa waxaa noqona ayeeyo, soo jeed yaa noqonaysaa farxad, farxad wehel aa helaysaa. Guurku waa wehel, wehel adduunye aakhira wey. Qabriga markaa gasho fiiri, weli dada abuurata adduun kuu joogo, masaajida kuu dhisay, xasanaad kuu soo duceyna, markaa diin fiican ku tarbiyasay kuu soo duceyna. Guurku waa wehel. Adigoo nool baa waxaa laga yaabaaba hadda waaba 10-kaa sanaa bidhi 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 umalayna waxaa beeratay iyo ilmaha ku dadaashay Ilaahay ku siiyey. Yaa marka qaar waxaa dhici karta naso in lagu dhaho, naso, waa nasanaysaa, xajaa lagu geeni, wehelaa heli, gurigaa lagu dhisi, si fiicana u hurdi, kaadida lagaa qaadi, xaarka lagaa qaadi, suuliya lagu geeni, wehel. Subxaan Allah. Waxa kale culimada ay leeyihiin guurku waa xasanaadba, xasanaad fiiri, xasanaad aan lasoo koobi karinba. Soo mogi guurku waa xasanaad wey. Lianna maxaa yeelay fiiri, waxaa laga yaabaaba ninkan Ilaahay ku siiyey guurkii dhammaan, ninka aa guursatay yaa waxaa laga yaabaa sababtiisaba inaad janno ku gasho. Ka war ka shekee oo wilaayada laga yaabaa nebigu uu leeyahay laba gabdhood waa bes qofkii Ilaahay siiye oo si fiican u tarbiyeeyo oo tarbiye fiican tarbiyeeyo jannada ka haateen, saasaa ku noo nabiga leeyahay. Yani jannada waa ku simana camal. Subxaan Allah, fiiri, wax ballanqaad nebi wey. Ilmaha si fiican u tarbiyeyso ilaa ay ka guursadaan gabdhahaasi yaa waxaa lagu leeyahay jannaa ku heli. Ninkaadoo adeecdo, maasha Allah, nidaam fiicani, raaxi wanaag idin dhex maraan, iska raali noqotaane, yaaba janno ku helaysaa. Albaabkaad doontaa jannada ka gelaysaa lagu leeyahay. Yani marka qaar guurku waa wehel, guurku waa xasanaad, guurku bal culimmadu waxay leeyihiinba waa caafimaadba. Soo ma ogid? Guurku waaba caafimaadba. Lianna maxaa yeelay, fiiri, dadka aan guursanin ama inta badan ama guur fara aan ku hayn, xataa haddii guursadaan, xataa qofku Ilaahay siiyey aan u dhadhamayninba oo madax banaani waxba aan dhaamin, dad noocaasa jira mugtaa, dad la qabe waa ugu badan yihin dad nooca war ma haysaan. Hadda muuqaalkayga waatan aan leeyahay dadkaan weli la guursanin bes ah oo inaan la hadlayna bes ay dadka moodaya ma aha. Wallahi muuqaalka noocaan oo kale ah yacni waa muuqaalada inta badan aan laga hadlin, dadka inta badan kama hadlaan. Haddii laga hadlana waa wax yar wey, soo ma garan. Guurku culimmada marka waxay leeyihiinba waaba caafimaadba. Dadka aan weli guursanin waa dad xoogaa waali waali ku yara dhowba, isla sheekaysanaan, meelaha iska galaan galaan, si baasi weel ma lah, wuxuu waqti geliye ma lah, bal xataa waa gufraanu dunuubi culimmada dhahan. Qofka ma fakirayba waaba dembi dhaaf baa lagu leeyahay. Kam Imaysa axaadiis intaa soo aroraysa lee qadal qofku markuu guursado xoogaa aragiisu hoos u dhigayaa, degnaan fara badan uu sameynaya, xasilooni fara badan. Qofkan kale hanqaltaag baatoo dhan, sheeko kasta maalin kasta laga sheekeyna mataqaanade, heesooyinkan la qaado dhan dadka dhegeysta mataqaanade, dadkan weli guursanin wey. Waayo khiyaali waa ku beebinaa, waa ku dejinaa, aha samada kula aadaa, waxaasay dhegeystaan. Waxa dee weli ma guursan qofkaa mogtaadi, ama hadduu guursada xataa ay soo kala tageen, waxay usoo kala tageen waaba khiyaaliganba. Waa ku biibiyaa, afka luulka dahabka, barafuun waa dhuusadaada, waxaan jirin. Waayo qofkan baba qofkan kale waxaa weeyaan waa dembi dhaafu ku jiraayo, wuu mashquula. Qofka markuu mashquulo, fiiri, ilmaheeda wax u karsani, xaarkay ka dhadhaqani, tuujigay saarani, ninkeeda wax u karsani, qofka waa mashquulsan yahay. Qofkan kaleba banaanku maanta iska fadhiyaayo, tii meel martaba cad wuxuu ku leeyahay: "Allah, gabadha qurux badnaa, gabadhi maanta dhan ninka ma fiican yaa la yiri." Ha hees waxaa soo baxda, Allah, heesta wuxuu mooday nin saasoo kale in leeli, ninkan wuxuu mooday gabar saasoo kale maanta in leeli. Waa khiyaali. Ujeeddada maxay tahay? Aan kusoo gabagabeeyaa mawaadiicdan aan guda galnayo qodobadayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qofka u fiirso weli aan guursan. Culammada qaar waxayba dhahaanba diinta umaba dhammaystirnaba. Qofka weli diinta uma dhammaystirno. Waxaan laga sheekeynaa, yacni marka la leeyahay suurado fara badanaa ka sheekeyna, suuratu nisaa, gabadha markuu dhiiga ku dhacayaa loo tegin camal, owlaada tarbiyadooda, xaqa labada qof isku leeyihin, waxaan dhan laga sheekeynaa adi maba kuseeyaba. Waa diintii kitaabka waaba kaa laalaaban yahay, adi kitaabka maba kuu kala furnaba, meeba gaarinba adi. Wax badan oo diinta laga sheekeynaa fara aad ku haynba ya. Wacaashiruhuna bilmacruuf, si fiican wada noolaada ya. Walahuna mithlu alladii calayhina bilmacruuf, aayadaha farada badan. Uxila lakum, soonka markay laga sheekeyna si guud markii loo wada hadlo, ama dadka isqabaa si gaar loo lahdaa. Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, habeenkii lidii ogolya. Waxaas dhan maba ku qusayaan baday ka sheekee. Waxaan ka wadaa marka muhiimadda ay tahay guurow ya waa jid Ilaah jiray. Waa ogtihiin Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh mar allaale markuu nimanka u yimaadeen, nin waxaa ka mid ah saddexdii nin, nin waxaa ka mid ah yiri: "Aniga weligay waa iska cibaadaysanaa, weligay Allihii maba guursanay." Nebiga ninkan wuxuu ku yiri, ma garanay, nebiga ninkan wuxuu ku yiri, waxyaabuhu ugu jawaaba ka mid ahaa ya waxa weye waa wa atazawaju nisaa, ya dumarka waan guursadaa. Nebigu wuxuu yiri: "Faman ragiba can sunnati falaysa minii." Jidkaygaas qofkii khilaafo ya naga mid ma aha. Soomagan guurku waa sunno, guurku waa jid Ilaahay jeexay, guurku waa caafimaad, guurku waa xasanaad, guurku waa wehel, guurku waa nolol, guurku waa nolol. Waa yahay qodobada markaa u imaano. Qodobada marka maxay yihiin? Qodobadu waxay yihiin kow ee culimmada u hormareen, nuqdada u horeysa ah, qofkii inuu baxdi ku sameeyo, uu dadayo maato dhan qof wanaagsan. Mid waa jirtaa, shareecadan way kuu sheegaysaa inay gabadhii nin wanaagsan dadaydo, gabadhii wiilkiina gabar wanaagsan uu dadayo. Waa wax shareecada jidaysa, waa wax loo baahaya, waa wax saxa. Laakiin qaladka meeluu ka jira mataqaanaa? Nin wanaagsan qof muxuu u yaqaanaa? Nebigu wuxuu yidhi: "Fadfir bidaati diini tarbad yadaak." Gabadhii inay nin diin leh ku dadaasho si u heli lahayd, idiba akhlaaq leh ya. Hadduu idin yimaado, nebigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayhim: "Man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuh." Haddii marba nin aa heshaan idibi akhlaaq leh, qof diin leh ya, waxaa gadaashiida marmara iyo wax mararka qaar wax noo keena iyo haddaa aragtaan meel guri lama joogaya. Soomaalidu waa dhib badan yihiin mogta, faaray kugu soo qabanaya. Waxay leeyihiin haddii la doono gurigiisuu joogaa, naag madax qaawanaa meelaha marmaraysay ile meesha hotel wey. Anigana inta badan meelaha hotel inaan ma garanaysa wax ku duuba hawadaas markaan nus saac iyo hal saac iyo firaaqooyin yar helaan jecla. Idan marka muhiimadda qof wanaagsan markii la yidhaahdo waxa weeyaan waa qof diin leh inaa hesho. Cilladda marka maxay ka taaganta? Culamada marka waxay leeyihiin cilladda gabadhii waxaaba furninkeeda u bata, ama ninkii furninkiisa u bata, amaba gabadhii wiilkii midna ay la guursan lahay, ama hadday guursadaan ay u xasili la yihiinba oo hanqaltaag weli ugu sii jiraan ya, maanta dhan qof wanaagsanaa ka lumay. Gabar wanaagsan, wiil wanaagsan, gabar wanaagsan, wiil wanaagsan, hanqaltaag maanta dhan iyo wax la xasili la'yihiin. Waa qofkii wuxuu u guursan la'yahay, u degi la'yahay wey. Waayahay, qofkii marka muxuu maanta dhan ku fikiraa? Fiiri, qofkii maanta dhan wuxuu ku fikirayaa ama qofkaa wanaagsanin, ama qofkaa wanaagsan yahay, ama tashwiish noocaas oo kale, ama wanaagsan yahay ama wanaagsanin. Waxaa idiin sheegaa, subxaan Allah, Dadkana waa ka mid intaana ka salaama, intaa ka salaama Sheekh Xaliima, Allah barakeeyo, intaa kaa salaamaya. Hadda way safartay, Sacuudiga aaday. Waa gabar qaraabana aanahay oo wax soo baratay oo horaan yaraantiin wax isla soo baranay. Gabadha weli maysan guursan. Inaan qisada noocan ka sheekeyn waa ka fasax qaatay. Waxaan ku iri marka maalin dhaweyta ayadaaba isoo wacday, ii sheegtay. Marka waxay tiri: "Waan ku barayaa wiil wanaagsan, yaa wada soconaa muddo, ma garanaysaa, sanad ku dhadhow aan wada soconnaa." Waayahay, ayadu waa iska ilaawda. Marka weliba waxay ii sheegtay waalidiinteeda oo degan Nairobi waa baraya tiri, waqtigaas waqtigaasa ballansannahay inaa uu geeyo waalidkii baro, guursan rabaa, iisoo ducee, iisoo ducee. Waaya, gabadhaasi ninkii waxay waa weydiiyey markay safraysay ee ii sheegtay, guruubyo family, guruubyo diiniya ku wada jirnaa. Waan ku tuura marka hadal, waxaa iri: "Ka waran dee guurkaad waa qarsatee?" Markaas waxay tiri: "May, ninka waa kala boodnay." Waxaa weydiiyey marka: "Maxaa ku kala boodeen?" Fiiri, waxay tiri: "Waxaan ku kala boodnay, aan isku fahmi wayne. Waalidkii mar allaala markaa baray habeenkaasi wuu soo degay jaranjarta guriga dabaqa hoose, imuu sugin, wuu iska tegey, imuusan sugine." Subxaana, imuusan sugin, wuu iska dhaqaajiyey, wuu iska tegeyba. Inuu sugay eed, imuusan sugin, wuu iska dhaqaajiyey. Ilaahan kugu dheeri, u fiirso bal. Hal saacan qosla. Waxay tiri: "Maxaa ku qoslaysaa?" Yani waxaan ka wada ujeedada ay tahay, dada waxaa laga yaabaa mararka qaar inay sanado wada socdeen, sanado wada socdeen iska daayay, wayba isqabaan, sanado wada noolaayeen iska dheh, mase shukaansi bilooyin ay iswada socdeen. Waxay ku kala boodayaan bese sambuuskan. Aniga waan kuu sheegay, sambuus kalluun leh, malaay u taqaanaa malaynaya, ama sambuus jikin leh ama qudaar leh inaa cunin waa ogtahay. Aniga sambuus qudaar laa cunaa, maxaa jikinkan ii keentay? Hoosu marka wuxuu ka dhahaa ninkii ama gabadhii ay kale: "Maba isfahmaynaba ninkan, wallaahi billaah, gabadhaa maba isfahmayn, sambuus kalluun ay ii keenaysaa, waxaan xumaata may ka tahay, masaan hadda ku guursan, masaan hadda guri ku dhaqanaysa." Asta ilaahi cafi, waxaan macno ku jirin dee. Fiiri, waa kaasahay hadda. Fiiri, waa la balamooy goos. Waxaa laga yaabaa qofkaani 100% waxyaabo kaalo fara badan in lagu ficnay, waxyaabo fara badan qofka uu ku ficnaa laga yaabaa, hal nuqdu uga boodayaa. War dadka waa bashar, waa bini aadan, cid malaa'iga ma jirto. Dadku waa bini aadan, waa bashar, qofku wuu qaldamayaa, qofku wax waa ka yimaadaan. Idan marka adiga maanta dhan qof wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan saa ugu haysa maanta dhan, oo wixii wanaagsana aa haysata aan kuu muuqanin, maxaa kugu dhacayo? Waxa kugu dhacay waa qodobkan labaad ee culimmada sheegaan. Qodobka labaad waxaa weeye inuu qofka iska dhaadhiciyo, culimmada ilay khiyaali uu dadka u haysta oo malaa'ig inuu qofku u haysto. Fiiri, malaa'ig inaad dadka maanta u haysatid. Ninkaadi ku qabay iyo ninkaa maanta aa wada hadasheen, shukaansa ka dhexeeyo maanta, ama ninkan waa kala tagan aan ku hayso maanta dhan, haddaa qof la mid raadisa ma soo helaysid. Haddaa heshanay iinta ku nacday iin ka badan mid laa helaysa. Zamankii Nabiga maxaa dhacay? Muuqaalka hadda kora idinla soo wadaaga, kor oo jiraa muuqaala keliis ka samey. Maalin gabar saxaabiyad ayaa nin saxaabi ka cabanayso Nebiga u timaado. Waxay tiri: "Nebi Allow, iga fur, maba rabiba ninkan, waa iska furaa, ma rabi." Ninkii way ku mudaaharaada, way nacdo, waa laga furay. Show nin kaloo saxaabi ah yee ka heshay ee jeclaatay ee aad oga hesho, ninkan iina fara badan ooga tagtay. Ninkii marka u tagtay isagana uu guursaday oo jecleed ee rabtay uu guursaday. Way ka soo boodaan dare. Waxay noqotay xal kale in la galay, Nebi u timaado oo ninkii hore iska raaligeliso. Hadda ma sheegaya waxay ku nacday iyo ninkaas iyo waxay ninkan ku jeclayd, ma sheegi kari. Qof walba horta meeluu ku fiican yahay ogow. Qofka bini'aadanka eber ma wada aha. Marka waxaa doqonnimo ah oo aad la guursan la'dahay oo haddaa guursata la dhismi la'dahay oo furninkaada u badanayo, waxa wax kalama ahee inaad bini'aadanka ka soo qaado inuu malaa'ig yaho kalo. Dadka maanta dhan malaa'ig inaad ka soo qaado ma fiicno. War qofkan Ilaahay maanta ku siiyey, Nebigu wuxuu leeyahay: yuu nicin nin gabar, yuu nicin gabadha, nin yaa nicin. Waxaad ku nacday waxa weeye wax ka fiican maba helaysidba. Laa yafruq mu'mina mu'minata, Nabigu leeyahay. Haddii meel aad ku nacday, meelay kaa raaligelinaysaa. Haddaa ninka meel ku nacday, meel kale uu kaa raaligelinaya.
Maanta dhan wax wanaagsana dadaya haddaad tiraahdo, oo qodobka labaad aan sheegaya, bini'aadanka maanta dhan un malaa'ig a ka soo qaado, kaadi adiga aa haysato un kula xun yahay, weligaa ma guursanaysid. Aniga qor, weligaa ma guursanaysid. Allah waa soo taagnaanaysaa, waa soo taagnaanay. Maanta dhan qofka hadduu 60 uu ku wanaagsan yahay, 40-ka soo haray, 40-ka soo haray adi ka nadiifso, adi ka nadiifso, iska wado, ka nadiifso. Xaggee usii daanaysaa? Haddii anig gabadhaani inta ay leedahay xaggeen usii daanayaa? Xaggee wiilkan uu intaa u leeyahay xaggee usii daanaya? Waa inaad tiraahdo. Yani kala tag Ilaah wuu jiray, nacam, laakiin waxaa fiican muhiimadda ee tahay iinahan tirada badan adaa xalisan karo. Waxaad u socotid waxa weye iinta iyo wax ka daran aan la xallin karin u dhow. Marba haddaad muddo sheekaysateen, marba haddiiba isguursateenba, waxaad adi iska nadiifso, iska wado, iskaga sabar, iskaga baalkiye, meel kale baa usii hanqaltaagin. Ya kuwa qaar marka qaar waxaa jira maanta dhan ninkooda ay la nool yihiin, maba ku niyadba uma hayaan. Maanta dhan ninkaa kale wallah waa saas, guriga waa saa, waxba wanaagsan maanta ana ku hayso. Kan aad ka tegaysid silicay ku jiraan ka darna ku jiraan. Gurigaada aad wax ka sheegaysid, guryaha kale u hanqaltaagaysid, sidaan haddaa u sabr laada, u joogi laadahay, sidaa iyo si lamida guryaha kale ka jira la soco. Billah calaykum, muuqaalka share gareeya. Dad fara badan waxaa jiro khiyaali ka dhadhacsan oo ummadda malaa'ig moodayo, oo guri kasto adduunkaa sabara lagu wada joogaa. Adduunka waxaa lagu wada joogaa isku dulqaadsho uu guriga ku wada dhisan yahay. In haddii la tirsado, qof walba wax uu tirsado, guriga ma dhismayo. Xaqiiqdaasaas ah. Maanta dhan ninka aan shukaansan haddaada guursaninba oo aada weli aada guursaninba, intiisa iskaga wado, iskaga wado. Soo qof muslima, soo qof tukada ma, soo qof Ilaah yaqaan. Waaya, qodobka saddexaad muxuu yahay? Ee gabadhii ama wiilkii ay la guursan laayihiin ama hadday guursadeen hanqaltaag badan gurigooda inay u burburiyaan ay doonayaan, oo waxba aan dhaamin madan aan guursaninba. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Qodobka saddexaad waxaa weeye qodob Ilaahay horta naga najiyo, inta ku dhacdana toobada Ilaah ha waafajiyo. Oo qodobka weliba wuu u horeeyey, waxaan lambar 3 ooga dhigay qodob inta badan dadka wada qusay, inta badan ma wada aha. Qofku wuxuu u guursan laaya waxaa weeye inuu zinada la qabsado. Qofka gabadhii zina la qabsato way adagta inuu guursato, ninkii zina la qabsadana way adagta inuu guursado. Iga qorani, way adag tahay. Gabadhii nin kastoo ku shukaansana hadduu ku taataabto maanta o dhan, ninkiina gabar kasta uu shukaansana hadduu taataabto, weligiis ma guursanin. War xitaa hadduu guursado, dhaqan uu ta arrinta noocaas ka dhigto, hadduu guursado xataa gabadha kuma degaayo. Gabadhan haddii guursato, ninka bisi kuma degayso, ma joogsanaysoba hadduuna Ilaahay tooba waafajinin. Ilaahay dhammaantayba toobada Allahna wada waafajiyo. Way adag tahay. Marka qodobkaasi waa qodob u horreeyay culimmada ay sheegeen in guryaha hadduu dhisan yahay ku burburo, oo qofkan hadduu weligiis guursanin uusan la guursanaynin. Haddii jirkaada maanta o dhan nin kasta uu ishukaansana alada uu iska kaa tutuujinayo, uu iska kaa dhundhunkanayo, taas ma shukaansiya? Weligaa ma guursanaysid. Adigana ma garanaysaa wiilow, hadda gabar kasta aa shukaansana garabka iska haysato, inta badan u fiirsa xataa dadka issukaansada garbaha isku dhedhegan, isdhundhunkane, xabiibi gacale, aroose waaweyn aa dhiganada ku haya, way kala boodaan. Laana maxaa yeelay wax dib dambe loogu talagalay qadiinsadaan. Gabadhii waxaa dhaqan ka dhigatana inta badan inay dhasho. Culummada qaar say qoreen waaya, dhalmada waa ku yaraataa, mana dhasho. Haddii kuwa zinada badan ee dhalayaan waa dhifii naadir, culamo qaar ay dhahan, lianna waxa Ilaahay cuqubo ooga dhiga adduunka in qofkii owlaad xumo uu ku rido, uusan owlaad helin. Ninkana lamid, uusan owlaad helin, waayo owlaad waqti uma hay, niyadba uma hay. Xataa wuxuu u haystaa gabadhan uu guursado u tagaa, xataa u tegistaankaas iyo mustaqbal niyad oogama jiro, owlaadii wax ku anfici doona iyo adduun iyo aakhirmaba oogama jirtaba. Marka toobakeen iyo niyad fiican iyo magaranaysa caziimo yaa ma garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalaa, uu qofkan waxa ooga go'i karaa. Ilaahay inta ku jirtana ka madoobey, Ilahna subxaana watacaala intaan weli gelin Ilaahay subxaana watacaala ha ka xifdiyo. Qodobka waa sababaha qofkii guursadana uu guurka ugu degeen, kuwaan weligood guursanin ay la guursan la'yihiin. Qodobkaas culamada waxay raaceen, weli aan ka bixin, inuu qofka oo isla qodobka ay raaciyeen zinada, in qofka jin uu qabo, jinul caashiq. Jinul caashiq marka adi dembi kuma lihid markuu jin loo yaqaan jinul caashiq. Muuqaaladeeda kor u raac, jinul caashiq haddaa qorto Sheekh Bacadle waa heli, waa mowduuc dhammaystiran. Dadka noocaas oo kale marka qaar guurku waa ka hor istaagaa, xataa haddaa guursatid xataa.
Waxa kaa hortaagan guurkaada xataa kuu dhimin la waa jinul caashiq wey. Jinkaasa iska ka haysto, kuu galmoonayo, nin oo dhan urasa kuu saaranayo, xataa haddaa guursata ninkaada madaxa kuu gelinaya. Niman fara badan aan wada naqaanaa jira, ayagana Ilaaha ka dulqaaday oo ma garanaysa gabar jinul caashiq ah intaa ma garanaysa ibkeeda kula jirta meel kasta hadduu joogo, meel kasta hadduu joogo ibkiisa kula jirta, naagtiisina waa ku ba'da meeshaan, habeen kasta uu iska jiifay, wuxuu ka taraa malaha. Marka jinul caashiqne iyo calaamadihiisa iyo habka dawadiisa ee tahane muuqaal hore ugu sheegay waa, laakiin ani muuqaalka waxaan usoo dhex dhigay waa sababaha dad badan ay la guursan la yihiin. Quruumo kalaaba qababa qofkan adi gabadhan aad la yaabanta oo maxay ii diidanta ay ku haysa, ama ninkanba jinul caashiq gabar ahaba ma garanaysaa qabta, waxaan aa usoo jeedid adiga weliga isku dhaldhalaalis maba kuu soo jeedaba, meel kale wixii isku dhammaadeen. Taasna way jirtaa. Taas marka an wax ooga baxaya waa wax ka mid arrintaase, laakiin zina ma noqonayso, laakiin zinadoo kale lamid ma aha. Tan waa wax adiga aan shuqul ku lahayn oo rabaani oo aan la arkayn oo culimmada waa ka hadleen, soo ma garan arrinta noocaas. Dadka dhahayn hadda kora muuqaal inta ka sameeya dada waxay dhaheen maba jirtaba arrinta, maba dhici karto, maba see quruumo igu galmoon aan arkayn dhahay. Ilaah qur-aan ku sheegay. Ilaahi subxaana watacaala dumarka markii uu ka warramaya jannaadka wuxuu yidhi: lam yadmithunna, adduunka markay joogaan ma soo taaban, insun dad, walaa jaanu jin midna ma soo taaban. Maxaa loola jeedaa? Adduunka dadka jooga xataa marka qaar in galmo iyo insaanka iyo jinka ay dhex mari karaan lagu sheegay aayadda ay sheegaysa Suurat Arraxmaan ku jirto. Nacam, qodobka intaas ugu gudbaya. Ilaahayna subxaana watacaala inta arrinta haysataa ka dulqaado, inta ma garanaysa guryo badan waa ku burbureen, dad badan waa la guursanay, waa arrinta noocaas eh. Waayahay, aan gudubna qodobkeena afraad. Dad qaar waxay la guursan layihiin dhinaca waalidiinta. Wallahi qodobka muhiim wey. Dhinaca waalidiinta qaarkood la guursaya oo maxaa saas uu leeyahay? Waxay la guursan layihiin nuqsaan inay kaga timaado gabadhan. Waxaa laga yaabaa waxay isleeyihiin haddii guursatada gabadhii dhammayd idiin shaqaynaysay, shaqooyinka noocyo badan ya, ama shaqo guri ha noqoto, ku nasteen guriga oo shaqaynaysa, waxay isleeyihiin maanta haddii la guursado waa u dhamaatay. War waalidiin xaasidiina jira qaarkood, waxay isleeyihiin gabadhiina maanta haddii guursato waaba khalaas baa ugu dhamaatay, iyo guri idinkaga shaqeyna, ama waaba u shaqaynaysa reerka meelay mishaar ka qaadanaysa. Waxay isleeyihiin hadday guursato waa nabadee, meesha mishaar ka qaadanaysa maba ka helaysaanba. Waalidiin noocaas waa jiraan. Mararka qaar dhanka meherkii yaaba ma garanaysa guurka uu la burburayaba, meherkaliba gabadhii u qabanayaanba, ama wiilkii marka qaarba meeluu ka shaqeeyayo hadduu guurso ama nuqsaan idinka timaada. Ana marka gabar bas afkayga u badan, wiili gabadha la hadlaya. Mararka qaar meherkiiba wiilka asoo gabadhii jecel, sida muuqaal shalay idin soo waday, wiilka gabadhii asoo jecel oo meherkii sheegata raalli ku ah yaa ni wiilka reerkiisa waxay leeyihin reeha ka yihiin waryaa naag maa la waayey. Gabadhiina waxaa laga yaabaaba in la leeyahay hadduu intaa ogolada waalidiinta madaxa iskula jiro oo labadoodii madax isku geliyey oo wixii iskugu dhedhemi la'yiin waalidiina ka dhex shaqeey. Mararka qaar waalidiinta culum waxay leeyihin qaarkood sababaha keena waxa weye waxaa ka mid ahba xagga qabyaaladda. Qabiilka ma isgeyno gabadha ama qabiilkaasa brra qabiilkaasa laangaabka hooso yaana la yaab maba qabiilka maba qabiilka waa cadaawada naga dhexeysa leeyahay, haddii isgeyna xataa cadaawada naga dhexeysa, may laba habra maba is arki karaan, laba oday maba is arki karaan, mawaalintii guurkii saasuu ku burburi karaa ee gabadhiiba la guursanayn. Qofkay jecleed maalinkii wayse waa niya jabaysa, qof kale ma helayso, wiilkiina lamid. Mararka qaar waxaa dhici kartaba in gurigii uu la burburo haddii xataa guursadaanba, ama mararka qaar inta shukaansiga lagu jiraba gurigu wuxuu la burburaaba hooye aabo gabadhii waxay ka rabaan ama wiilkii ay ka rabaan sidii weligiis uu ahaan jiray. Mana ahaanaysa arrinta noocaas. Waa waalidiinta ku jira, fiiri sidii weli waxay rabtaa maamadii iyo odayga waxay rabaanba gabadhan sidai lugaha ugu riixi jirtay, ugu shaqayn jirtay, oo guri u adeegi jirtay, ama meel uga soo shaqayn jirtay, ama se isku ahaayeen ee guri uga muuqan jirtay. Gabadhii maanta waaba la guursaday, ama wiilkii sidaas oo kale asigana gabadhuu guursaday mas-uul u noqday bis, sidii oo kale gurigooda ugu tagtagayaan, waxbay saa u qarribayaanba, waaba dadkii madax isku gelinayaanba, ayagiiba waaba horboodba ayaga waxaa lee ismale marka qaar waa soma garan. Gabadhii mas-uuliyad dhan ninkeedii oo labada waalid say ugu bahalkeenaysa, maasha Allah, laba waalide afkeena uu kuma sii ballaarin karna. Yacni waxa weeyaan in wax la kala ilaaliya ahayd waalidiintii. Waalidiin waxaas garanaynaa jiro, wax far badan oo isku dhex qasay guryo saas badanne, dad badan way la guursanayaan, guurka waa ka hor istaaga waalidiin daraadood, guryo badan waa la burburaan oo gartooda habeeni maalin lagu jiraa liajli waalidiintaas oo labadaas lamaano ka dhex shaqeynayo oo cuqdadii qalbigooda madow isku saaraya way jiraan. Iga qor aniga. Sidoo kale maxaa xal ah? Waxaa xal ah xikmada lagu dhawaaqo. Waxaa doqon ah oo dabaal ah in maanta dhan maxaa xal aad ku hayso oo xal adig la imaan wayso. Waxaan waa waalid, waxaana waa ninkaadi, waxaan waa waalid, waxaana waa xaaskaadi, gabadhaadi.
Xikmad inaad la timaado. Soomaali waxay tirahdaa, see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Midaa tuura daaqada ka saara, midaa tuura waa doqonnimo. Qofka ku dhow mid tuurna waa doqonnimo. Waxa in isku garab wado oo sida horena ahaato oo xoogaa cudurdaar u sheesheegato oo sida hore iska dhigdhigto oo ninkaadana marka qaar inaa ka maqanta ku dareemayna soo xigmadayso. Waxaan xigmad weyniyo, waxaan xigmada lagu wadaa. Wallahi haddaad xigmad ku wadin, waxaa weye dabada ku jeexmayso, yacni guri ma wadi kartid. Taasna sabab oo gabadhii lu guursan waayso ama guryaha ku burburaan waa ka mid. Xalkeedana xigmadaa loo baahan yahay. Xigma, xigma. Ilah wuxuu leeyahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma." Diinta xigmada u baahan tahay. Mararka qaar meelahaasoo kale markay isku yimaadaan, sheekh waxba ha ka weydiin. "Sheekhow, hooyadii maxaa ku sameeya ninkaas?" Saas waa doqon. Kuwa qaar baraha bulshada xataa waxaa jira doqonnimo kasii daranba, waalidiintooda iyo nimankooda iyo falcelin iyo dooda iyo ku dhex jira. War waxa doqonnimo, war waalidkaa meesha lama keeno. War hooyo wey, war aabba wey, war qofkaa ninkaada wey oo ubad Ilaahay laga yaaba kaasi ama ubad Ilaahay kaa siin doono oo ma garanaysaa meel fiican isla gaarteen oo ma garanaysaa qof isla hooyateen, guri isla wada tagteen. Waxaa kala ilaalina loo baahan yahay, reer magaalnimo iyo caqli yaa loo baahan yahay. Meeshaasoo kale caqliga lagu kala tagaa. Qof bilaa caqli waa qofka walwalaya iyo qofka wax xigmadayn karin iyo qofka su'aalo meelaha la warwareegaya. Meelahaas kale xigmad wey, lianna sheekha aan wax weydiina xaaladda hooyada inay xanuunsan tahay, xaaladeeda, dabeecaddeeda ma ogo, iyo aabbaha iyo ma ogo, ninkaadan dabeecadiisa ma ogo. Waxa xigmada la rabaa. Sheekh waxbaa ka weydiin, waxba isrugoon, sheekhaa doonta soo weydii xikmad. Qodobka shanaad muxuu yahay? Qodobka shanaad waxaa weeye dadkii wixii la guursan la'yihiin ama haddii guursadeen gurigooda burburinayo ama furniinka qofka uu badanayo in laydinka dhex shaqeeyo. Shakhsigan Ilaahay cilaaqada idin dhex dhiga shukaansiga ama Ilaahay guur idin dhex dhigay, weligaa yaan laydin dhexin. Waxaanu yaa, waxaanu yaa, waxaanu yaa, meelaha ka dhedhegeysan, ka dhedhegeysan wax sax adiga aad ku aragtay. Isla qodobka culamada waxay raaceen loo baahan yahay qofka inuu qofka kale fursad siiyo. Fiiri, maanta ani Sheekh Bacaldaan qaladaan kaa galay, laga yaabo qaladkan kaa galayba aniga kama igama ahayn, maba ogiba, lacalaba inaa itiraahdo, i dareensiiso, saas ma fiicno, hana u noqon. Fursadaa laysa siiyaa, yaa laydinka dhex shaqeyn. Waxa qofka lagaaga sheekeyna waa inaa practical adiga usoo aragto. Waxa adiga arkan qof yaa lagaaga sheekeyn. Haddii lagaaga sheekeeyo waa kuu dhammaatay, gurina berima dhisan kartid. Guriga dhisan way dudumisaa. Qof kasta oo cilaaqa samaysta as tirahdane waa kuu dhammaatay oo qof cilaaqa la samayn karta ma jirto. Waxaa la yiri, waxaa la yiri, habelaa la yiri, adi arag. Xataa haddaa aragto, cid malaa'ig ma jirto, sida qodobka hore u sheegee. Fursad qofka sii. Adigana bili aadan beri ka maalin qaldami karo oo gabadhii raali noqo dhihi karo. Guriga marka wuxuu ku dhismaa raaligelin, fursad isa siin, inaan laydin dhexin. Haddaa marwatoo lagu qabo ama xaas aad leedahay wiilow, iyo haddii cilaaqa iyo shukaansi idinka dhexeyso, labadaasba waa loo baahan yahay. Qodobka muhiim wey. Qodob kaloo lixaad muxuu yahay? Ixtiraam darro iyo cadam ixtiraam iyo waa cadam isticmaal kalimaat araxma. Culamada dhan inaa isticmaali wayso kelimooyin naxariis leh iyo ma garanaysa ixtiraam darro. Qofka markuu hooyada aabbaha iyo manzili iyo darajuu leeyahay, ninkaadana darajuu leeyahay, ninka aa shukaansatana darajuu leeyahay. Markasta wax qalbigiisa u wanaagsan yaa loola jeedaa. Ixtiraamka qalbigu u wanaagsan yahay, kelimadaha wanaagsan haddaad isqabtaan iyo haddaad shukaansanaysaan qalbigu u wanaagsan yahay. Markasta waxa maxabada iyo galgacayl ku yimaadaan wey. Kelimada wanaagsan isdhaafsada, walaalkay macaan, walaalkay gacaliyow, hadal fiican, ninkeygiyow, ninka ubadka Ilaahayga siiyow, maasha Allah, u soo bood. Maanta dhan gabdhaha maxaa ula sheekeen? U soo bood, wiilkan guuru kaa rabaa, u soo bood, ninkan waa ninkaagii. Yacni dareen tus, ixtiraam tus, inaa madax u saaranta tus. Ismumuujinta tirada badan weligaa ma guursanaysid. Ismuumuujinta tirada badan adoo ninkaada uu ku qabo oo ixtiraam weyn aan u muujinayn, qadada oo la carar, saliga u sii dhig, macaan, wax kasta inuu ka wen yahay kala ilaali. Xataa marka qaar ilmahaada iyo ninkaada, marka qaar ninka waxaa loo baahan inuu kala ilaaliyo dadku la soo sheekeysana iyo naagtiisa. Ixtiraamo in laisku muujiyaa la rabaa. Ixtiraam inaad gabadhaada ixtiraamto, hadal wanaagsan tiraahdo, xabiibti, gacaliso, macaan, wax fiican ku dheh, ayadan wax fiican ha ku dhahdo, kelime isweydaarsada. Waxaas maxabii galgaceel iyo gurigan inuu sii jiro, inaad isjeclaataan iyo inaad haddii shukaansata degdeg isku guursataan iyo in marka is ixtiraamaysaan is aragtaan. Ila waa la shukaansan, waa sidii lais rabay, inuu qofka ballankii fulinayo, in qofka u dulqaadanayo, in fursada lisa siinayo, in ma garanaysaa laisku dulqaadanayo. Waxa guurka degdeg keena wey. Haddii laisqaban, waxa guryaha isku raajiyo wey. Arrin muhiim wey.
Annaga waxaa weeye gaaladaas unbaa waa gaalo bis iska leyna ma Soomaali weliba haddaana waa iska kakanahay in qofka xabiibta aad tiraahdo, gacalisa tiraahdo, meel kasoo wada qadaysaan, isla qadaysaan, cunada afka u geliso, owlaadii xataa waa idin fiirinayaan, maasha Allah, waa idinku dabadayanayaan ayagana maxabadoodii ma garanaysay. Gabadhaada inaad niyadda u dhisto hadal wanaagsan. Xataa mararka qaar fiirso, midaa idiin sheegaa, xataa marmarka qaar qofkan gabadha iinay leedahay, ninkan iinuu leeyahay, iinihiina hab is xasuusininaba. Wax allaala wixii iin aa leedahay haba is xasuusininaba, forget, iska tuuraba, ha is xasuusin. Waxaa markasta is xasuusisaan, ku dhadhawaaqdaan maanta dhan waxyaaba ku wanaagsantihiin. Wixii xun shaytaan uu tiiriya oo qalad ama qofka ka dhaco ama iin qofka habeenii maalin uu dhaqan u tahay, shaydaan uu tiiriya. Isku wata, qof kasta ciladaas leh. Marka istusa bisa kelimadaha wanaagsan waa arrin muhiim ah. Waayahay, in qodobka toddobaad waxaa loo baahan yahay dadka qinaaca samaysaan. Qinaaca, awlaadaada ku qanac, gurigaada ku qanac, meel kale ha u hanqaltaagin. Qinaaca, walqinaacatu bilmaqsuum waxay ka mid tahay calaamadaha taqwada. Attaqwa culamada waxay ku fasiraan alkhawf min aljaliil walcamalu bitanziil walqinaacatu bilmaqsuum walisticdaadu liyowm arraxiil. Wuxuu Ilaah kuu qiibiy ku qanac, ku qanac wuxuu Ilaah kuu qiibiy. Sidoo kale qodobka sideedaad waxa weeyaan in jadwal la dejisto. Jadwalka culamada waxay dhaheen la dejiyo waxaa ka yimaado in shaki meel uu ka baxo. Gabadha haddaad issukaansanaysa, waxay ogtahay inay meel wax ka barato, inay meel ka shaqayso, inay gurigooda tagto, inay meeshaas aado, inay meesha aado. Mowduucyo kale markay aadaysaa, maadaama issukaansanaysa, isweydaarsada talooyin, jadwalada dejiyo. Xataa haddii la isqabo, haddii la wada shaqayn lahay, haddii gabadha shaqayn lahayd, hadduu ninkii shaqayn lahay, ilmaha jadwal loo dejiyo, fursadaha jadwalada waxa shakiga idinka saaraa wey. Laakiin haddii dadkii ixtiraam aan jirin, aan jadwal jiidin jirin, gurigaasna guurna ma yimaado marka qaar, mana isguursan kartaa. Hadday isguursateen xataa shakiga tirada badan guriga kuma dhismo, kuma dhismo. Marka shakiga qofka waxaa looga saari karaa qinaaca tus, wanaag tus, galgaceel tus, muhiim jiddan wey. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka sagaalaad, muhiimadda qodobka sagaalaad sheekh uu ku dheeraada, waa soo gaabinaynaa. Muhiimadda ay tahay in mar kasta aad ka sheekaysataan arrimihiina guriga oo arrimo dad kale inay ku mashquul arrimihiina guriga, qoysas kale iyo adinkoo xataa axad culamada ka mid meesha aad wuxuu ugu sii dheeraada uu leeyahay, ka waran haddii hooyada iyo aabbaha isqabo, sababahay isku qabaan iyo waxay isku dagaalaan ha ka sheekeynina. Gurigiina intaad joogtaan waxaa horay faamiliyaashiina ay ahaayeen wixii wanaagsanay sax, dariskiina waxa wanaagsan sax, hooyadiina aabihiin waxyaaba wanaagsan say isku qabaan, say usoo wada dhaqmi jireen sax. Laakiin wax allaala wixii xun oo dadka isqabaan ka hadlaya dhex mareen iyo si laisku dagaalay iyo gabadhii dumarka waxa u badan ninkaada ooga sheekeen, ninkana gabadhii ooga sheekeen. Waxaas culimmada waxay dhaheen usoo qaadanayaan qodobka noocaas oo kale ah, waa wax berri ka meel adinka ku soo noqonayo. Ma fiicno, ma fiicno. Dadkaasi faraha ka qaada. Gurigiina bes eh yaa waxay idinka tagsiinaysaa mustaqbalkiisii, owlaadiinii, jadwalka gurigiini iyo ilaaweysaan. Marka guryo kale ku mashquulsan waxaa idiin muuqan adinkiina fiicantiin. Marka dambe shaydaanka wuxuu idin tusaa saas aan ka sheekeynayo kale waaban nahayba. Marka wax adiga berri aad noqonaysid mar dad kale ha ku mucaaradan. Wax kale inuu ku fiicayna laga yaabaa. Adiga iinta labadiina iskugu sabraysana laga yaabaa ayagana inayna kaaga sheekeynayaan. Marka ayaga iintoodana waxbaa ka sheekeyn adiga. Marka guriga saasuu ku wanaagsanaa culimada leeyihin. Qodobka u dambeeya 10aad waa qodob muhiim ah aan ooga baxayo. Billah calaykum axbaabi, meelaha waxbarashada isku raaca, masaajidada isku dhiirigeliya, quraan barashada isku dhiirigeliya. Haddii jadwalka idinkugu jirin ama issukaansado waxba in isweydiinin, maxaa quraan ka taqaanaa, maxaa xadiis ka taqaanaa, maxaa diinta ka taqaanaa, dugsi qorma aadaa iyo jadwale aan ku jirin, qofka ubadkiisina beri ka maalin muxuu ku samayn karaa? Adigii haddii gabadhiiba waxba ay garanaynin, inaad ku dhiirigelisaa fiican inay wax barato. Xaraf maalin kasta u ziyaadi, wax u ziyaadi. Ayadii hadday taqaan ninka waxba garanayn, waxyaabaha eenihii ugu sabartaa ka mid ah wax u ziyaadiso. Muxaadaraadka aad ha tiraahdo, khamiiska cad jimcaha usii feereyso, diinta isku dhiirigeliya oo muxaadarooyin shita oo muxaadarada isku qanciya culummada hadaladooda. Taas aaday muhiim u tahay. Haddaa diin in jirin laga wada sheekeysana ee muxaadaraad oo arrinta booskaas inta badan lagama hadlay, yacni waxa weye heesooyin aa gashataan waa kala boodaysaan, mana isku qanciysaan, mana haddaad iskukaansataan guurna ma gaaraysaan. Waxaad la guursan la'da ugu weyn waa qodobkaas. Hodhowna ma garanaysaa nin inuu isku soo sheeqaadin. Haddaa guursatin gurigaada la burburaa, sababta wuxuu la burburaya oo maanta u haystaa shalay shukaansiga kuma darin.
Marka waxbarashooyinka diiniga, dhegeysigooda, akhrintooda, waqti la siiyo, ka sheekaysiga, cibaadada, sadaqaadka, xajka laisla aado, waxa jadwalaha lagu darsado. Hadduu Ilah waxa idin siiya, hadduu idin siina, sii niyeysta insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala guryaha noo wada islaaxiyo. Muuqaalka ku dheerana isma lahayn. Allah idin barakeeyo. Mowduuca xasaasi ah, aad iyo aad u qiimo badnay. Dambi dambi waalidkiin ba Allah dhaafo. Guryaha Allah noo islaaxiyo. Wax wanaagsan Allah na wada siiyo. Dadka wax wanaagsan Ilahay siina Allah ku dejiyo. Dadka wax wanaagsan aan fara ku haynin kulli muslimiin inay yihiin laga yaabaa, oo dadkaas iinuun ka sheega kuwa u sabra Allah ka dhiga, Allahna u wanaajiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.